Kuwarka waan ka maqsuudila urugadan qabe hooyoy macaan, muuqaagu iga mayrila dhibta soomale hooyoy macaan. Intan kaa maqnay waan maagane manfaciyo hurdada waska maalace hooyoy macaan. Intan kaa maqnay waan maagane manfaciyo hurdada waska maalace hooyoy macaan. Mamaaragtida waxay ila mid tahay anigoo makiyo Madiinaba tago xajku soo mari.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi watacaala barakaatu. Wacanoo wanaagsan daawadayaal meel walba ood naga daawanaysaan. Waa mar kaleeta iyo barnaamijkeeni Codka Haweenka oo alaaba idinkaga soo gudbin Royal 24, gaar ahaan xaruntiisa magaalada London. Barnaamijkaasoon idiin daadahey aniga oo Maryan Axmed Gawle. Barnaamijkeenu kusoo casuuno gabdhaha Soomaaliyeed ee ka howlgala wadankan iyo wadankiiba iyo meel kasta oo ay joogaan, waxqabadkooda iyo say ugu soo bandhigaan waxyaabaha ay qabtaan. Barnaamijkeenana maanta waxaan uga hadli doonaa ganacsiga iyo haweenka. Barnaamijkeena maanta waxaa inoogu marti ah gabar aada iyo aada looga yaqaano wadankan Ingiriiska, Soomaaliya iyo meelo kaloo badan oo adduunka kamid ah. Magaceedana la yidhaha Deeqa Luula. Deeqa Luula, uma baahnid in lagu present gareeyo, maasha Allah, qof aada loo yaqaanaa tahay. Marka ugu horeysa waxaan kugu soo dhaweynayaa Royal TV.
Bismillahi raxmaan raxiim. Maryan, aada iyo aada umahadsan tahay. Waa ku mahad celinayaa casumaadaada iyo Royal TV iyo barnaamijkaada quruxda badan. Waa ku dhawahay, walaashay.
Maasha Allah. Deeqa Luulo, waxaa tahay gabar ganacsato ah, maasha Allah, wadankii iyo halkan intaba. Dumarka qeyb intee la eg ayay ka qaadan karaan ganacsiga markii la yiraahdo gudaha wadanka iyo dibadda labadaba?
Bismillahi raxmaan raxiim. Haddaan dumarka khaasatan kuwa joogo qurbaha iyo kuwa joogo wadankii way kala duwan yihiin sida ay uga qeyb qaataan ganacsiga. Bulshada Soomaaliyeedna waxaa is dhihi karaa hadda gadaalahan dambe inay door lixaad leh ka qaataan ganacsiga iyo horumarka bulshada, ayna laf dhabar u tahay, maadaama hooyo ay tahay ama noqon doonto. Marka waxay markasto ay ku dhiiran tahay waxa ay nolosheeda siday kusoo saaran lahayd, hadday noqoto dhinac aqoon inay ku saleyso, hadday noqoto inay ganacsi normal ah oo laga helayo bulshada wax u faa-iideynaya ay markaas ay samaysato. Marka waxaan dhihi karaa bulshada Soomaaliyeed, hooyada Soomaaliyeed lafdhabar ay u tahay, weliba markii loo eego 20kii sane ee hadda dagaaladii wixii ka dambeeyay.
Maasha Allah. Deeqa, markaan haddaanu kala qaadno wadanka iyo halkan, gabdhaha qurba joogta ah ee ganacsatada ah sida adigoo kaleeto, wadanka dibidhiskiisa maxay siday uga qeyb qaadan karaan? Haddayse ka qeyb qaadan karaan, ma u fududahay inay ka qeyb qaataan oo ganacsigooda iyagoo isku kalsoon ay wadanka geeyaan?
Waa su-aal fiican, Maryan, maasha Allah, aada iyo aadna muhiim u ah in la ogaado. Tusaale ahaan hadda aniga ganacsataan ahay, waxaan deganahay halkan. Marka waa khasab ganacsigayga wuxuu ku saleysan yahay meesha aan deganahay. Waxaan aniga bartay beautyga iyo sida la isku Qurxiyo iyo skin careka.
sida la isku qurxiyo.
Waxaa ii furan salon, waxaa ii furnaa maxaa la dhahaa, dukaan weyn. Waxaan samaystay products, maasha Allah. Waxaan survive gareeyey ama aan soo saaray noloshaydii, nolosha reerkaygii. Sidaasaan ganacsigii dhinaciisii ku galay. Haddii loo noqdo dhinaca wadankii, halkan waa wadan ku martigeliyey oo ku nooshahay, waa naftaada iyo shaqadaada waa ka hormarsan tahay meel kale. Marka markii iyadana la dhaho dhulkii hooyo, ayadana waa khasab inaad dib loo fiiriyo haddii dhaqaale ahaan ay ku saamaxayso. Marka maasha Allah, iyadana waxaa isdhihi karaa aniga Deeqaluul ahaan sanadkii hore 2013-ka waxaan sameeyey dadaal badan oo lagu horumarinayo wadankii. Waxaa kamid ahoo kale Waxaan sameeyey shaqo abuur, waxaan furay saaloono, waxaan furay dukaaman lagu gado productigayga Asli Pure lagu gado. Waxaa gado gabdho Soomaaliyeed iyo wiilal Soomaaliyeed oo halkaas shaqo abuur ka helay oo noloshooda Kasoo saarto.
kasoo saarta.
Maryan, haddii aan ka bilaabo Kenya oo kale, waxaa ka furan branch weyn, laba branch ka furan, I mean, midna townka ka furan yahay, midna Islii. Labadaas branch waxaa ka shaqeeya wiilal iyo gabdho Soomaaliyeed. Waxay ka helaan mishaarkooda, noloshooda ay ku maareystaan, ay ku dabartaan. Muqdisho saas oo kale ayadana waxaa ka furan saaloon, waxaa ka furan, I mean, dukaan weyn oo lagu gado productiga. Ayadana waxaa ka shaqeeya gabdho Soomaaliyeed. Meeshaas ayadana shaqo abuuray noqon kartaa oo gabdhihii aanan haysanin waxay macnaha noloshooda ku dabartaan oo kale, saas lagu shaqaaleeyey, lagu training gareeyey, saas ay ku shaqeynayaan. Hargeysa kuusoo hartay, Somaliland caasimadeeda Hargeysa, ayadana last year aan ka furay. Ayadana saas oo kale waxaa ka shaqeeyo, muxuu ahaa, gabdho yar yar oo gabdho ka train loo training gareeyey inay halkaas ka shaqeeyaan. Waxaa kuusoo haray Garoowe, ayadana Puntland caasimadeeda Garoowe, ayadana waxaa ka furan branch kale weyn, waxaa ka shaqeeya gabdho Soomaaliyeed ayagana halkaas oo noloshooda ku maaraya. Marka ilaa xad hadda waxaa is dhihi karaa intii aan kari karay.
gabdhaha qurba Joogta ahaa Inay wadanka ku kabi karaan.
Maasha Allah.
Deeqa, adiga wadankaanaa deganeed oo nabad ah, sida Soomaaliya hadda la yirahda nabad ma ahan, oo sida alxamdulilah in sida hore ay ka fiican tahay. Maxaa kugu dhaliya inaad businesskaada inta ka qaado aad Soomaaliya geyso, adoo heli kara meel nabada, adoo heli kara maxaa la dhahay, meel businesskaada kuugu soconayo, maasha Allah, sida aan ogeynba dukaamakaada iyo businesskaada iyo productkaada aada u gadmayo inay kuugu socdeen? Maxaa kugu qasbay inaad ta qaado Soomaaliya, meel kasta oo kamid a Somaliland, meel kasta aad geyso? Maxaa kugu qasbay ood uga fikradaas, maxaa kugu dhaliya?
Marian, good question waaye. Halkan horta markaa halkan aad joogto laftigeeda, annaga waa degannahay oo nolosheena waa kasoo saaranaa oo waa ku noolnahay, caruurtiyaa noogu nool, annagiyaa ku nool, waxbaan ku baranay, waa ku shaqaysataa, alxamdulilah. Laakiin markasta waxa qalbiga lagu haayo waa meeshii original ah ka imaatay. Alxamdulilah, hadda wadankeena annaga sidii hore wuu dhaamaa. Markii hore last 2 years, waxaa labadii sano ugu dambeeyey, kow waxaan ka furay horta Kenya. Kenya waa wadan nabad ka jirto, Soomaali badanna ay ku nooshahay. Ayadana waxay u baahan tahay Soomaalidaas laftigooda dad wada qaxooti ah aan kusoo wada ay meesha soo wada galeen. Marka waxay u baahan tahay laftigeeda in invest la geliyo oo dadkaas laftigooda xaqay u leeyihiin. Marka Kenyaan ku bilaabay 2 sano ka hor, alxamdulilah, success ay noqotay, maasha Allah. Dukaamadii si fiican ay uga shaqaystaan, dhaqaalo fiicana kasoo galo, way ku noolaadeen. Qaarkood reeray ka yeesheen oo markay
ay shaqo heleen.
Shaqo heleen oo mishaar iyo muxuu ahaa nolol ay heleen kadib, waxay haminayaan xitaa inay gabadhii ama guursato ama wiilkii guursado. Alxamdulilah, success ay noqotay. Laakiin waxaan kaloo dhihi karaa dukaanka ka furan Kenya oo kale, markii ugu horreysay Isliyaan ka furay, Maryam, Soomaalida anigoo target garaynaya dadkayga Soomaalida keliya. Kenya waa dhul annaga aanan lahayn, waa dhul Kenyaan ah laakiin Soomaali ay ku nooshahay, Soomaali Kenyaan inkastoo ay jirto. Marka targetkayga Soomaali oo ahaa, waxyaalihii iigu yaabka badnaa waxay ahayd last year mar aan tegay Kenya, wiilashii iyo gabdhihii dukaankii annagoo dhex joogno dukaanka Islii, waxaa imaaday dad Kenyaan ah, senataro Kenyaan ah oo baarlamaanka ku jiro, oo naaga iyo niman iskugu jiro, oo weliba aa moodeyso tay dhar rifrif soo qaateen, maryo isku soo dadabooleen, Garanaynin, si aan loo fahmaynin.
Masha Allah. Si aan loo fahmin.
Anigiyo dukaanka alxamdulilah dhex joogay lasoo kulmeen, waxay rabaan inay ay alaabtii iyo wixii i weydiiyeen. Ani marka waxaan damcay inaan u explain gareey intaanan waxba aysan iibsanin. Waxay dhaheen, "Enough waa haysanaa, laakiin kaasna sii, wixii soo deji." Aniga laftigayga shaki ay galay, waxaan ma lacagtiyaa fake? Maxaa meeqa waa Intaan lacagtii iska bixinayaan alaabtii kan aan ku explain gareeyo, horta aan kuu sharxay sida loo isticmaalo, no problem.
Maxay dadkan waxaan badan u qaadanaya?
Markii dambe bixi rabeenay ii sheegtay, waxay tiri, "Dhegeysta, annaga senator aan ahay, meeshaasaan kasoo jeedaa, ninkaan senator waaye, ninkaan Mombaasa ka yimid waa maayarka labaad ee Mombaasa." So waxay dhaheen, "Please, waxaan rabnaa productigaaga, enough waa haysanaa informationkeeda, Waxaan rabnaa marka annaga Islii way nagu adag tahay sida aan issoo yeelnay, ma arkaysa ahaa.
Mhm.
So marka saas darteed meel oo middle ah, dhexdhexaad ah oo annagii aan soo gaari karno.
Oo dadka
Hadda waxaa ugu talagashay Islii, dadkan waa garanaynaa, laakiin meel kale noo keen.
Soomaalida.
Sababtaasaa igu dhalisay inaan branch labaad townka dhexdiisa ka furo, oo maasha Allah iyadana shaqaalo fiican ay ka shaqeeyaan, success ay noqotay, dadkii madaxda Kenyaatiga imaadaan, ka adeegtaan si xor ah, ilaan townka iyo Islii xoogaa amnigeeda wuu kala duwan yahay.
Waa wuu kala duwan yahay.
Marka maasha Allah hadda shaqaalo kale waxaan haddana loo qabtay haddana townkii dukaankii ku yaalay. Marka maasha Allah aad iyo aad
Maasha Allah. Deeqa Luul, haddaan ku weydiiyo, dad badan oo Soomaaliyeed ayaa waxay gadaan sida waxyaabaha dumarku isku qurxiyaan oo adiguba aad iibiso. Maxay uga duwan yihiin Soomaalida kale waxyaabaha ay iibiso? Taadu maxay uga duwan tahay?
Horta qof walba ganacsigiisa isaga wuxuu markasta hormariya inuu isaga advertise gareeyo, ammaano oo waxeeyo marya, laakiin waxyaalaha aanan la qarin karin waxaa ka mid ah alaabteeda way ka fiican tahay, way ka qualitysan tahay, balaa balaa waxaas intaan la dhihinba waxaa is dhihi lahaa waxay oga duwan tahay ahaan.
Mhm. Mhm.
Soomaalida ma jirto qof product cosmetica, waxyaalaha la isku qurxiyay, intuu soo saaray haddana bulshadii u bandhigay, haddana muxuu ahaa siiyey meel ay u raacaan, ay kala xiriiri karaan, hadday noqoto YouTube-ka, hadday noqoto Facebook-a, hadday noqoto website-ka. Haddii customerkii uu baahdo cosmetigaas, meeshii uu wuxuu yahay, noocuu yahay, sida uu qofkii aniga uu ii munaasibayo, haddii aan isticmaalo, haddaan khalad u marsado, haddaan allergy ku noqdo, waxaasoo dhan meel ay kala xiriiraan malaha.
Mhm. Mhm.
Alxamdulilah, kambanigayga very success waaye. Website uu leeyahay, YouTube-ka waxaa ku jiro sidii loo hagaayay iyo sidii loo isticmaalayo productiga kala duwan yihiin. Waxaa kaloo ku jiro Facebooka oo 24 hours on ah, oo customerka meelahay kala joogaan, Australia, Maraykan, waa kala duwannahay, ay soo galaan oo ay kala xiriiraan.
Mhm. Mhm.
Telephone by telephone, every time 24 hours teleefanadeyda waa on. Dadka waxaan u explain gareeyaa, loo sharxaa siday u isticmaalaan. Waxay iga soo wacayaan Gaalkacyo, waxay iga soo wacayaan Maraykanka, waxay iga soo wacayaan Australia, waxay iga soo wacayaan Ingiriiska dhexdiisa. Marka qofkii inaan dadkii la kala saarin, open uu u yahay qofkii alaabta rabo, siduu uu u marsan lahaa, noocii ku habboonaa, wuxuu horey u isticmaalay.
Mhm.
Xoogaa dadkeena waxaa moodaa inay waxyaalo kiimika ah dishay, xoogaa ay qadka ka dhacsanaayeen gabdhaheeni, laakiin alxamdulilah.
Waa ku soo socdaa su-aashaas. Kiimikada dhinaceeda markii loo baxo, waxyaabo badan waxaan aragnaa la isku caddeeyo, waxyaabo waxaan aragnaa gabdhaha jirkooda wax u dhibo oo dhibaato weyn u geysta, oo haddana la iibiyo oo suuqa ku jira. Adiga productigaadu ma leedahay waxyaabo la isku caddeeyo? Ma leedahay waxyaabo maxaa la dhahaa sidii bootarka oo kale la ismariyo? Ma maxaa la dhahaa cream bisaa? Ma bal kala micnay, bal waxyaabaha ay ka kooban tahay.
Waxyaalaha ay ka kooban tahay, Maryan, alaabteeda waxyaalaha la isku caddeeyo ma ku jiro horta, chemical oo kale kuma jiro. Way jirtaa productyo qaarkood oo whitening uu ku jiro, wayna ku qoran tahay.
Mhm.
Whiteningkaasna waa wax dermatology iyo laboratory soo maray oo loogu talagalay soo baaray, laakiin ani alaabteyda absolutely kuma jirto wax whitening ah, mana ku jirto wax chemical ah. Ayada dhan waxaa laga wada sameeyey fruit organic ah laga wada sameeyey, weliba high quality ah. Marka ma dhihi karo gabdhaha Soomaaliyeed markay isticmaalaan dabcan 80% hadda success ay noqotay.
Mhm.
Waa ma la dhihi karo marka muxuu ahaa
In wax oo dhibaato u geysanaya gabdho geysan
dhibaato u geysanaya, absolutely, xag adduunye, xag aakharo, dhinac kasta wixii ganacsiga ka. Marka ma la dhihi karo alaabta waxaa ku jira, laakiin waa jiraan cosmeticyo qaarkood oo ay ku jiraan, laakiin qof walba mas-uuliyaddiisa kullukum haa asaga iskale, meel loo raacday leeyihiin.
asigaa leh, hadday dhibaata dhacdana meel loo raacday leeyihiin. Deeqa Luulo, waxaad ka furta Hargeysa, waxaad ka furta Muqdisho, kiliibyo qurux badan oo aad halkaas kasoo qaaday ayaa diyaar noo ah, oon jeclahay inuu Naasir Yare haddana tusi doono si ay dadku u arkaan bal meelahaad ka furtay iyo sidii loo furay iyo sidii lagugu soo dhaweeyey dhulkaas aad tagtay oo Soomaaliyeed oo quruxda badan. Waxaan jeclahay Naasir Yare inaadna tusto insha Allah bal kiliibyadii Deeqa Luulo markay halkaas tagtay ay ka fureysay maxaa la dhahaa saloonadeeda iyo businesskeeda quruxda badan.
Magaalada Muqdisho Deeqa Luul oo aad iyo aad ii farxad gelisay markii ay ku fakartay inay Muqdisho ka furto kambaniga la yiraahdo Asli Pure Care, oo run ahaantii ay u baahnaayeen gabdhaha reer Muqdisho.
Sababtoo ah productigan waxa weeye producti laga yaqaano Ingiriiska, ama Ingiriiska dukaamankiisa laguma gadi karo producti aan soo marin shaybaar oo aan la soo ogaanin. Marka annagana waxaana dilay alaab raqiis ah oo gabdhuhu ay isticmaalaanoo inta China iyo meelahaas la tago gabdhihii wejiga ka haleeyey, gacmaha ka haleeyey. Gabdhuhu run ahaantii xaqay u leeyihiin inay isqurxiyaan, sababtoo ah quruxdu waxaa la yiri suuqay taallaa. Horey Soomaalidu ugu mahmaahday gabdhihii wejigooda naga halaabi lahaa inay noo badbaadisay oo ay nooga furtay magaalada Muqdisho. Marka waxaan leeyahay Deeqa Luul, waad ku mahadsan tahay. Dukaanka insha Allah mar dhow furmi doono haddii Ilaahay idmo. Hadda waxaan leeyahay kusoo dhawaada Asli Pure Care number one. Thank you.
Aad iyo aad aan ugu faraxsanahay xafladan isqurxinta gabdhaha inaan kasoo qayb galnay. Dhammaantiin waa idiin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, Asli product sidaa ka muuqato waa special product oo ah wax lasoo tijaabiyey, laboratory soo maray. Ma aha wax suuqa yaallo oo layska soo iibsanayo. Dadkii haddaan nahay gabdhihii Soomaaliyeed ishagaajiye intaan leenahay ishaleynay. Marka waxaa idin lahaa udayma la-aanina, because Asli product waa wax laboratory soo maray, waa wax quality leh, waa wax qiimo badan. Kusoo dhawaada dukaanka, taga productiga, proveya marka hore, kabacdina haddaa ka heshiin iibsada. Kusoo dhawaada, aaduu idin raaligelinaya.
Marka hore aad iyo aad u mahadsan tihiin. Marka hore assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa idin salaamay marwooyinka quruxda badan ee sharafta badan ee xafladan maanta iskugu yimid. Marka xigto waxaan rabaa inaan idiin mahad celiyo sida quruxda badan ee kambaniga Asli Pure Care oo caalamka aanan ku hore ugu cusbeyn, laakiin magaalada Muqdisho ku cusub, branch cusubna laga furay dhowaan ee wadada Maka Almukarama.
Barwaaqo ku soo Somaliland.
Dhaxaan ku sugnaa qurbaha sanado.
Kayse mahadleh walaasheen Deeqa Luula oo maanta jaanis inoo siisay fursad qaaliya oo inaan hore u helin, sidii ay walaashii hore u sheegtay, oo inaan horena dalka hore ugu helin, sida dawooyinka herbalada ah, kariimada herbalada ah ee maxay ahayd beautifulka ah, ee nafaqa ahaan iyo maxay ahayd qurxin ahaanba inoogu filan, oo inaan hore dalkeena uga heli jirin. Hadda se aynu nasiib u yeelanay in aynu dalkeenii hooyo.
Waxaa la yidhi wax idin qurxinaya oo aan kiimika ahayn, oon fin idinka soo saarayn, oon dhabanadeedan casaynaynin baa laydiin keenay. Kaniga branchkiisa la Ingiriiska ku yaalo oo kale si aada ayaa loo xiiseeyaa, loogana habluhuna aada u jecel yihiin. Qaybtiisa labaadee kale ee Nairobi ku taalo oo kale iyadna sidaasi leeg waydun aragteen bay la tahay haddaydun kaybilka daawataan sida quruxda badan leh looga shaqaysanayo, looga soo qaybgelayo. Bal inagoo branchkii saddexaadana bal waa layna eegi insha Allah.
In Somaliland caasimadeeda Hargeysa ay soo gaartay Asli Pure Skin Care oo aanan ku cusbayn caalamka, in badanna siday Khadar noo sheegtay branchyo kale ay ku yaalaan adduunka. Dalabaad badan iyo codsiyo badan ee dumarkan reer Somaliland aad iyo aad ay iiga soo dalban jireen, hadda maanta ay soo gaartay insha Allah, ayna wax badan ka faa'iidi doonaan kiimikadii iyo waxyaalihii jirkooda dhaawacayana ay aada uga bogsoon doonaan insha Allah.
Deeqa Luula, maasha Allah, waxaan halkaas ka daawanaynay markaad Somaliland ka furtay, markaad Muqdisho ka furtay. Waxaan ka dheeha karnay meesha oon ka arki karnay inay wasiiro joogeen, xildhibaano joogeen, dad badan oo bulshada laga yaqaano ay joogeen meesha. Sida lagugu soo dhaweeyay bal Muqdisho iyo Hargeysa adoo noo kala qaadid bal iyo dadku say uga heleen. Waa arkaya gabadha yaroo le Ilaahay wuxuu nooga gargaaray waxyaabihii laysku cadeynayay. Waxaan helnay wax oo maaragtahay maanta ah natural ah. Bal ka sheekay Deeqo, dadkii siday u arkaayeen.
Maasha Allah Maryan, waxay ahayd clipkii aan daawanaynay markaan tegay Muqdisho aan ka furay.
Waxaa kasoo qayb galay xafladii furitaanka open daygii dad madax ah oo ka tirsan dowladda Soomaaliya ka tirsan, sida wasiirka wasiiradda howlaha guud iyo guriyeynta, Marwe Nadiifo Maxamed Cismaan, maasha Allah, oo aada iigu macnaha iigu soo dhaweyneysay in aan wadanka aan hormariyo oo ganacsiga iyo igu macnaha igu riixaysay inaan dumarka aan soo saaro iyo waxaan aan wada igu taageereysay. Iyo waxaa kaloo joogay iyadana, maasha Allah, markasta u ololeeyo marwada Tarsan Shamse Kaneeco.
Masha Allah.
Ayadana maasha Allah aada iigu dhiirigelinaysay, aada uga faraxsaneyd sidaa ka arkaysay in Muqdisho aan keenay ganacsigeygii, dumarkiina ay igu dayanayaan, aan soo jiido, training gareeyo. Ayadana aada ugu waxayn aada iigu dhiirigeliyeen. Waxaa kaloo iyadana jirtay, maasha Allah, Hargeysa markaan tegay si fiican dumarka ganacsatada waaweyn, gabdho dowladda ku jira, ayaga laftigooda maasha Allah aada ugu faraxsanaayeen, si fiican iisoo dhaweeyey.
Maasha Allah. Dhinaca qadka telefoonka ayaa dad badan ku jiraan oo doonaya inay maanta su-aala kaa weydiiyaan arrintan quruxda badan. Maasha Allah, anagoo dhahayna gabar Soomaaliyeed oo magaceeda iyo caqligeeda iyo waxbarashadeeda kambani kusoo saarata, anagoo kuugu mahad celinino oo guuriga ku dhahayna Ilaahayna ha kuu barakeeyo. Qadka telefoonka. Halo, asalaamu calaykum. Halo, halo. Qadka jaam badan ayaa ka jira umalaynayaa, kuley wuu nagu soo noqon doonaa qadkaas, wuu noo suurtageli weysay. Deeqow, adiga productgaada aadka qaaliga oo saas looga wada helay oo saas ummadii raalli uga noqdeen, xaggee lagugu sameeyaa oo maaragtahay yaa kuu farsameeya oo adiga kaaga mas-uul ah kambanigaada?
Maasha Allah, Maria, good question. Waxaa productigeyga marka hore waxaan kow horta process badan u baahan yahay before aadan wax soo saarin. Waxaa lagu marka hore waa inaa isregisteraysaa, marka hore waa inaa wasaaradda caafimaadka ah ka dalbataa, in macnaha process badanaa mareysaa. Kadib markii la ogaado waxyaalaha aad damacsan tahay inaad sameysid, waxaa laguu dirayaa wixii aad rabtay research loo dirayaa kambaniyo waaweyn oo wadankan Ingiriiska ah, branchiyadooda ku yaalo Hong Kong ku yaalo, ay linki leeyihiin ingredientiga iyo waxyaalaha laga sameeyey. Markii wasaaradda ay approve garayso, halkaasaa warqadaha loo dirayaa. Markii ogolaasho ay ka helaan meesha alaabta lagu gadi doono, meesha alaabta ay ka registeraysan tahay, markii ogolaasho ka hesho kadibaa maasha Allah lagu sameynaya.
Aa lagu sameynaa, maasha Allah. Qadka telefoonka ayaan filayaa. Halo, asalaamu calaykum.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam, walaalo, kusoo dhawaaw, magacaada, meesha kasoo hadlaysid?
Abaayo, waa Ladan oo idinka soo wacaysa Sweden.
Hayaladan, maxaad ku darsan lahayd maanta gabadhan Soomaaliyeed quruxda badan ee hor fadhida ee businesskaas quruxda badan ee sharafta badan samaysa?
Maasha Allah, waa ku faraxsanahay horta Deeqluula inay soo saartay wax fiican. Marka waxaan weydiin lahaa walaalay, wejigaa wuxuu iga noqonaya wax jajabsan camal, weligeena wax maana isticmaalin. Marka productigeeda ma iga caawin karaa madmadowga iyo wejiga oo u ekaanayo wax oo dhintay camal, hilibka inuu dhintay camal?
Oo qaleyl noqonayo.
Ha, oo sida wax jajab camal uu noqonayo jirka.
Hay Deeq.
Ladan, horta waa mahadsan tahay walaashay, marka hore soo dhawow. Marka xiga waxaan dhihi lahaa wejiga jactadka sida hadda u fahmay oo qaleylka ku noqonayo, hadhowna qolof iyo madow iyo xoogaa kalarkaaga bedelmayo, waxaa keenayo waxaa isticmaashay, hore u isticmaashay kiimika inaadan isticmaalina filaya, saa ii sheegay sida hadda waxaa.
Weligay kiimika ma isticmaalin, laakiin kareemo markasta aan kala bedbedelo waa jiraan oo kan ku fiiri, kan ku fiiri, waxbana iga caawinaynin.
Okay, kareemooyinka way kala yihiin. Kareemooyinka wadamadiina lagu gadoo kale oo dukaamada cadaanka ay gadaan ma isticmaashaa, mise kareemooyinka Soomaalida dukaamadeeda aan ku gadno lagu gado?
Maya, farmashiga caadiga ahaan isticmaala oo farmashiga caadiga oo kareemooyinka cadaanka ah.
Okay, waxaa dhici karta marka inuu jirkaagii weli uusan helin brotiinkii loogu talagalay, liana haddana waxaan ku noolnahay wadamada reer galbeedka oo siiba wadamadan Yurub qabow waaye. Muxuu ahaa, alxamdulilah, weysadeenaa badan, wejigeena markasta wuu qoyan yahay.
Marka waxaa iyada mar kasta waa inaa ku dadaashaa siduu protein badan u heli lahaa wejigaaga.
Sax.
Qabowgaas wuxuu ku dhacaya waa isaga. So marka xitaa hadhow cimri ahaan waxaa dhici karta hadduu qaleylkaas kugu sii bato ama kugu jactadkaas kugu bato, da-daadii da' ka weyn camal inaa u muuqatid, inuu laalaab meelahan ama jactad markaa qosashidoo kale, early wrinkles waxay dhahaan oo kale inuu kugu dhacaa dhici karto. Marka protein badan waa u baahan tahay. Sida uu macnaha wejiyada ay u kala duwan yihiin waxaa isticmaali karta, xitaa YouTube-ka waa ka heli kartaa ladane. Barnaamijyadeyda haddaa fiirisid waxyaalaha sida loo isticmaalo, wejiyada siday u kala duwan yihiin iyo xitaa productiga kugu habboon.
Okay, waa mahadsantahay Ladana. Waa u malaynayaa inaad fahantay adoo dhinaca YouTube-ka iyo meelahaasna kala soo xiriiri kartid iyo Facebooka. Hallo, asalaamu calaykum. Qadkaas wuu naga go'ay. Hadda Sweden oo kaleeto iyo gabadhaan ay soo wacda haddaan qaldanayn, Sweden branch kuma lihidina saan u malaynayo. Qofkii Sweden iyo Scandinavianka joogo oo kaleeto xagoo idin kala soo xiriiri karaa soo u helo productigiina?
Productiga horta meel kasta waa loo diraa, Marian, success waaye. Maanta haddaad dirto 3 days meel kasta, Maraykan, Canada, Australia, meel kasta waa loo diraa. Laakiin waa Sweden oo kale hadda Gothenburg caasimadeeda Göteborg waxaa ka furan branch, way taallaa alaabteyda. Liano Sweden oo kale waxaa uga furay dalabaadkeeda aad u badan. Marka xoogaa waa u dhaweeyay ayada. Marka xoogaa inaa wixii la xadidana way fiican tahay, dadkiina in loo dhaweeyo.
Way fiican tahay. Maasha Allah.
Wax kasta markastoo ka dhamaado deliveryga boostada way yara adag tahay.
Waa sax.
So insha Allah Norwayna mar dhawaa, Oslo kale iyadana mar dhawaa ka furaynaa. Hadda Göteborgdaas waa ka heli kartaa ilaa hadda Yurubta intaas.
Maasha Allah, walaashay Ladan inay fahantay ayaan u malaynaya meelahay ka heli karto insha Allah. Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullah.
Magacaada iyo halkaad ka soo hadlaysid?
Walaal Safiya la Ladhan baan ka soo hadlayaa.
Xageed ka soo hadlaysaa?
Ladhan.
Okay, haye, maxaad ku dar?
Walaalay, waxaan weydiin rabay gabadha, wejigayga wax kastoo marsado allergy baan ku noqdaa. Madowna waxaan ku leeyahay fooda intaa maxay dhahay dhabanada yana haarde madow baa igaga dhigay. Wax kastoo marsadaana waxba igama tarayaan, madow bay igu sii reebayaan. Marka garhka iyo intaasna finankaygu way u badan yihiin. Wax kastoo marsadana allergy baan ku noqdaa. Marka wax dee waxaanaan marsado dhaamila hadda ii sheegi lahay.
Hay Deeqo, jawaab.
Walaal soo dhawo, marka hore waa mahadsan tahay.
Waan dhowey walaalo.
Waxaan ku dhihi lahaa wax cream ah ama moisturizer ah ma isticmaashaa hadda?
Wallaahi walaalo, Body Shopkan dhowr jeer ka iibsaday waxyaabaha weji fuus lagu maydho iyo krimiyo wax la marmariyo, marka waxba way iga tari waayeen.
Okay, allergiga noocee siduu kuu qabtaa? Ma furuuraca kaasoo yaaca siduu kuu qabtaa allergicada?
Ya walaalo. Waa finan waaweyn, marmarna waa sidii wax allergy oo kale, waa furuuruc yaryar, marna waa finan waaweyn ba iga soo baxaya.
Ha, okay. Marka waxaa is dhihi karaa wejiga xoogaa angry noqday, wuu xanaaqay. Marna waa fino waaweyn, marna waa furuuracaas allergicada ah.
Hay.
Marka sababtaas darteed waaye productigayga waxaan iskugu gado in set kale isku qaato oo from face washka.
Walaal, codkaaga yara kor yara qaad.
May maqlaysaa hadda?
Haa.
Okay. Walaal, haddaad dhinaca telefoonada waa igala xiriiri kartaa London haddaad degan tahay.
Haye.
Alaabtayda set complete ah waxa la iskugu gado waxay tahay inuusan qofka allergy ku noqonin, liano haddaa kareem khali ah aa ka soo gadato dukaamada ka soo iibsato, macno ma sameynayo. Waxaa dhici karta markiiba inuu reaction keeno. That's why marka productigayga uga duwan yahay face washka iyo kareemka nafaqada iyo serumka iyo maaskaha setka. That's why laiskugu gadaa, aanan ogolayn in aan la kala gadin, sababtoo ah wixii markaa isku isticmaasho resultigooda waa arkaysaa. Marka insha Allah Facebooka iyo telefoonadayda iyo YouTube-ka meel kasta waa igala soo xiriiri kartaa.
Si aad u hesho wax wejigaada match gareeyo insha Allah, waana rajaynaynaa inaad ka heli doonto Deeqa Luule iyo productigeeda wax wejigaada ku shaqeeya, sababtoo qof walba wuxuu leeyahay nuuc. Khadka telefoonka. Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum assalaam.
Magacaada, meesha ka soo hadlaysid?
Birmahaanan ka soo hadlaa, magacaygu waa Xaani Cali Siyaad.
Okay, maxaad weydii lahayd maanta Deeqa Luula?
Abbaayo, magacaygu waa Xaani Cali Siyaad, Birmahaanan ka soo hadlahayaa.
Haye, waa ku soo dhawaynaynaa. Maxaad weydii lahayd Deeqa Luula maanta?
Deeqa Luula aaday u mahadsan tahay, dad badan oo isku asxaab nahay oo meesha xayeysiinahayana hadda waa uga jeeday. Waxa waaye horta gabadhan waxaan weydiin lahaa, gabadhan horta waa u mahad celinahayaa.
Maadaama ay iyadoo Ingiriiskiina la joogto ay maaragtay wadankii inta ku noqotay ay dhowl badan ay geysay, in gabdhaha dhan ku daydaanna waa rabaa. Anigu horta kolleyba qof waxaan ahay jecel wadankeedii.
Maasha Allah.
Inay maxaa tirahdaa ay har iyo habeenna ku seexato jecel, qof kastaaba inta dhaqaaqa wadankii inuu wax ku rito. Tan kale anigu ma ii sheeg daawooyinka ma isticmaalo, laakiin gabadhaan u hambalyaynayaa in gabadhaasu ay iska ilaaliso wax maaragtay diinta Ilaahay ka dheer oo qofka ama cadaynaya ama maaragtay diirka ka qaadaya. Laakiin gabadhu aad bay u mahadsan tahay. Gabdhaha xayeysiinaya Shamse Maxamed Nuur ay kamid tahay, waa salaamahayaa, hawadaan ka salaamahayaa. Ayadana waxaan leeyahay abaayo ku dadaal sidii wadanka gabdhaha kula midu ay horumar u gaari lahaayeen. Aad baadna umahadsan tahay, waa mahadsan tahay 100%.
Aada iyo aad ayaad u mahadsan tahay, maasha Allah. Gabdhaha geesinimada ay ka qaadayaan waa arki kartaa, Deeqa Luule. Tillaabadaada quruxda badan ee aada u qaada dhinaca wadanka iyo aada u qaada dhinaca ganacsiga iyo geesinimada aada leedahay. Deeqo, maxaa la yidhahdaa, markay dumarku ganacsi sameeyaan waxaa jira tartan nimanka iyaga ka dhexeeya. Weli ma la kulanta tartankaas? Haddaad la kulanta, se siduu ahaa oo ragga iyo dumarka ka dhexeeya? Sababtoo ah nimanku markasta ma jeclo inay dumarku yara cariiriyaan dhinaca businesska markii laga hadlo. Marka weli ma la kulantay? Haddaa la kulantay, se siduu ahaa?
Wallaahi waxa dhibaato ah kalama kulmin, liano aniga maba qof keligeed socota ma iyo. Horta marka hore family ahay, xaasaan ahay. Maasha Allah, wadaadkayga very success, isagaaba igu dhiirigeliya, support gareeyo hawsha badankeed isaga ii wado. Waa u mahad celinayaa. Marka meel hadda aniga iyo rag challenge aan kasoo galno, haddaa qof iska single ahaan lahayd maybe way dhici kartaa, laakiin mar kastoo
Maxaa la yidhahdaa, raggu ma jecla gabdhaha succeed inay xoog u noqdaan. Nimanku ma jeclaa la dhahaa ganacsatada ah, ayadoonba ku xiraynin ama single tahay ama ay tahay maaragtay qof family, inay ku yara cariiriyaan dhinaca ganacsiga oy riixaan camal.
Ma jecla. Waa haddee libaax libaaxa loo keenaa. Annaga haddaa aniga ahaan lahaa, aniga keligeed ahaan lahaa, maybe in laisoo attack garayn lahaa, laakiin haddii ay nin rago isagii la mid ah oo ku caqli ah oo ku maskax ah haddii uu meeshii garab taagan yahay ama hawshii wato ama kambanigii dhinaca leeyahay, way adag tahay aan isdhihi lahaa. Marka weli wax hadda dhibaato ah ma arkin.
Maasha Allah. Deeqa, wadankan waad joogta awal, waad ganacsiga waad ku haysata, wadankin hadda waad geysay. Wadanka iyo inta yaa kula fudud aad is leedahay in ganacsi lagu sameeyo?
Wallaahi Maryam, good question waaye, sababtoo ah wadankiina waxbuu ku fiican yahay, halkanna waxbay ku fiican tahay. Halkan waxaa badan riskigeeda way yar tahay halkan, liano dukaan haddaa furato wuxuu ku jiraa insurance, storeka alaabta ay ku taalo waxay ku jirtaa insurance. Haddii alaabtii wax kaa gaaraan damage, haddii maanta amar alle dab uu dhaco kale, waxyaalo badan hadday dhacaan, cover waxaa helaysaa. Wadankan nidaam iyo waxaa ka jiro dowlad iyo aa ka jiro, laakiin dhaqaale ahaan haddii la dhaho lacagta poundka halkan iyo halka Soomaaliya lacagta lagu gadaayo xitaa different, way kala duwan tahay, sababtoo ah lacagta halkan shaqaalaha halkan ka shaqeynayo storeka ay taalo lacagtii waa pound. Marka poundkeedii markii la dhaho xaggaa loo bedelayaa, dadkii way ku dhib badnaanaysaa.
Ha, waxaa kor u kacaya qiimihii.
Soomaaliya Qiimihii way ka dadkii ma awoodaan Soomaaliya markii loo fiiriyo, laakiin dadka rabitaankooda markii la fiiriyo Afrika aada u badan.
Maasha Allah.
Dhibaatada.
Maasha Allah. Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Magacaada iyo meeshaad ka soo hadlaysid?
Uma Caisha la yidhahaa, London aan kasoo hadlayaa.
Haye, Uma Caaisha.
Waxaan
Maxaad weydii lahayd Deeqa Luula maanta?
Deeqa Luula waxaan weydiin lahaa side in case of side effects maxaa la sameeyaa hadduu kugu dhaco side effect?
Side affected maxaad kala jeedaa? Haddaad intaad productigeeda isticmaasho ay side affected aad ku yeelato?
Ha, maxaa la sameeyaa markaas oo kale?
Walaashii horta soo dhawo marka hore.
Shukran.
Marka labaad, ma productigayga isticmaasho side effect ah ku noqotay? Ma fahmin su-aasha si fiican.
Ha, so in case of haddaa isticmaaltid product and then side effect kugu dhaca, maxaa la sameeyaa markaas oo kale?
Okay, marka waxaa way kala duwan tahay. Side effect waxaa leh daawada ale, sida medicineta dhakhtar hadduu kuusoo qoro kale, wax kasta side effect ay leedahay, laakiin productigayga side effect ma laha.
Waxay lahaan kartaa allergic inaa ku noqotid. Side effect waxaa la dhahaa waxa oo damage uu ku gaarsiinayo oo kugu dhacayo.
Yeah, I meant that way. Dude, side effect means hadduu kula shaqayn waayo jirkaaga.
Hadduu kula shaqayn waayo, that means hadday horta u badato, waxaa dhici karo inaa allergy ku noqotid oo kaleeto.
Oo allergiga aad ku noqotid waxyaabaha laga suubiyey.
Allergic ku noqotid markii aas ha waxyaalaha laga sameeyey, way dhici kartaa in wax ku dhibaayo ku jiraan oo allergic a ku noqotid. Sidee noqonaya markaa allergic noqotid? Waxaa kaa soo baxaayo furuurac yar yar. Markii aad isticmaashid waxaa noqonaysaa macnaha inaa xoqdidaa rabtaa. That means waa joojisay. Waa sida caanaha iyo rootiga la cunaayo kale.
Ha, barbar iyo waxaas oo kale.
Markii caanaha iyo cuntada dada allergic ku ah markii cabaana allergicada ku kacdo, markii iska daayaana wixii waa baxaan. Laakiin allergic way leedahay wax kasta oo adduunka saaran sida cosmetic waxyaalaha, laakiin side effect ma laha.
Ah, okay, allergy. I meant by allergy.
Ha, allergic hadday kugu dhacdo waa iska joojinaysaa.
Okay.
Waxaa ogaanaysaa waxyaalaha kuu keenay nooc midka uu yahay, qeybta uu yahay aad diidaysid. Marka insha Allah iyada laftigeeda, that's why aan telefoonada markasta aan dadka ula xiriiro, ogaado allergicada inay qofkii siduu ku noqday, inuu wixii la qabsaday. Saasaa marka aan u contact garayna ani kasii.
Waa mahadsantahay walaashay qaaliga. Baayaday way kuu macnaysa saan umalaynayo sidii aad ka yeeli laheed iyo waxyaabahi aad samayn laheed. Hallo, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam, hallo.
Magacaada, meeshaad ka soo hadlaysid?
Walaalay, waxaan ka soo hadlayaa London.
Okay, magacaada?
Magacayga waxaa la yidhahaa Fuusiya.
Haye Fawsiya.
Walaalay, waxaan weydiinayaa inanta, wejigaygu maxay tahay, waa dry. Markaa maxay haytay, haarana waan leeyahay.
Haye.
Markaa maxaan isticmaalaa? Wax chemicalana maan isticmaalin hore oo waan ka baqaa wax kasta. Marka inantu advice bal haysiisa waxaan isticmaalo.
Hay Deeq.
Waa mahadsan tahay walaal, soo dhawo. Marka hore hadda cream ahaan maxaa u isticmaashaa oo moisturizer ah?
Fawsiya.
Ha.
Walaal, waxay ku weydiisaa maxaad hadda isticmaashaa, wejigaada u isticmaashaa hay ku tiri.
Walaalay, waxba ma isticmaalo hadda.
Okay.
Okay, Fozia, marka macquul ma ahan in cimilada hadda lagu jirana ay isbedelayso oo qabow la gel, muxuu ahaa waddanka qabow.
Walaalay, waxba ma isticmaalo, waxba ma isticmaalo. Wax kasta waan ka baqaayo, waxaan islaa waxbay kugu reebayaan.
Okay, haartana adoona waxba marsaninay kaa soo baxday, sax?
Ha, beri hore hore hore, long time ago, maybe imika waxaa ka dambeeyey 6 sano meelahaas ayaan waxaan isticmaalay Diana.
Marka ma iyadaa kugu reebta haarta aad sheegaysid marka?
Ha.
Okay, haddana waxba ma isticmaashid. Marka Fozia, waxaa dhici karta waxaa dhici karto inuu haarta aa sheegaysid horta haddii
Hadda waxba ma isticmaalo. Waan u malaynayaa, ha.
waxay kaa keeni kartaa inuu wejigii uu kasii daro, macnaha qalaylka faraha badan iyo cimiladii markii hadday haddana kusii dhacdo, waxaa dhici karta inuu haarta kugu badato.
Haye.
Haarta laftigeeda waxay ka timaadaa markuu jirka qalalo, meeshii ay ku qallasho oo ay weydo wax dufan ah, boog camalay noqonaysaa, cuncunay bilaabaysaa, marka dambe way dildilaacaysaa. Marka haarta iyada laftigeeda ma aha wax cirka kasoo dhacay oo speciala ma aha, wax jirkii uu xanuun uu ku yimid oo kale waayo. Marka waxaan kugula talin lahaa moisturizer badan oo nafaqo ah isticmaal, siiba cimilada hadda markii saa isu bedelayso waa dhibaatadeeday leedahay. Marka moisturizer inaa hesho iyo face wash ku munaasibo oo wasaqdana kaa rido, iyo calal aqal waa inaa heshaa cream yar oo nafaqo yar ay ku jirto.
Aad ayaad umahadsantahay Fawsiya. Hallo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam.
Magacaada iyo meeshaad ka soo hadlaysid?
Oo magacayga Sahra la yidhaah.
Si fiican kuma maqla, haddaad yara kor u qaaddo codkaada.
Sahra.
Haye Sahra.
Waxaan weydii lahaa Deeqo, maxaa la yidhaahdaa, dadka haaraha madmadow wejiga ku leh wax ka bi'iya ma ay haysaa?
Haaraha madmadow wejiga ku leh wax ka bi'iya ma haysaa?
Sahra walaal, horta soo dhawo marka hore. Marka labaad, haarta maxaa ku keena isdhihi lahayd?
Waxa waaye dadka ama gabdhaha oo wejiga maaragtay baraha madmadow oo wejiga uga hara, maxaa la yidhaahdaa, ma aqaana magacooda Ingiriis wax lagu yidhaahda, laakiin bara madmadow oo wejiga dhexda, macnaha mid banaankaa ma aha, waa kuwa oo caadi u samaysma goobaabaha waaweynka.
Okay.
Wax kuu keenayna ma xasuusatid, liano haddii haarta ay kuu keentay dadaa kiimikada ay isticmaali jireen darteed wejigii uu saas ay haar ku reebay haa u keenay.
Haara ku haraaraan.
Dadna uurka u keeno oo hormoniskooda isbedelo ah u keena ayaga laftigooda, oo uu qofka markii uurka uu leeyahay hormoniskiisa isbedelayaa. Marka way jiraan waxyaalo productigayga ah oo loogu talagalay haaraha, laakiin ma aha hal kareem, ma ahan, waa sad is wato. Marka hore waa inaa nadiifisaa, face washka aa qaadataa oo ku nadiifisaa. Markuu wejiga nadiif noqdo, macquul waxaa ah inaa wixii aa marisid inuu accept gareeyo, laakiin haddii aad waxa aad ku nadiifinaysid marka hore ay khaldan tahay, khasab waaye wixii ka dambeeyo aa mariso, waxay doonaa ha ahaadaan, quality kasta ha lahaadaan, wejigii ma qaadanayo, lianna waa adoo maro wasaq ah adoo feero mariya camal waaye. So marka way jirtaa serum oo vitamins ka samaysan oo madowga loogu talagalay iyo proteinkeeda wato iyo face washkeeda, maasha Allah.
Okay, xaggaan ka heli karaa markaas?
Waxaa ka heli kartaa haddaa London degan tahay, waxa telefoonkayga soo garaaci kartaa, Shepherd's Bush uu ku yaalay saaloonka, dukaanka meeshuu ku yaalay, laakiin
Shepherd's Bush meeshii hore oo ahaa ma furan taha weli?
Ha, okay, telefoonka iga soo wac marka haddii aad hore ula socotayba. Telefoonkayga kii hore waaye haddaa haysatay, Zara.
Ha, meeshana kulley hadday tagto way ka heli doonto, soo ma?
Ha, maya, meesha hadda male, waa laga soo guuray. So marka waa u explain gareyn lahaa sida ay ku heli karto iyo waxyaalo badan waxay hore u isticmaashay, waxay dareemeyso.
Ha, okay. Okay. Inay iska joojiso, ha. Okay. Hello, asalaamu calaykum. Hello. Hello.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam. Magacaada, meeshaad ka soo hadlaysid?
Walaal Marya, waa ku salaamayaa. Waa Nadiifo Cali oo London kaala soo hadlaysa.
Waa kaa qaadna, Nadiifa.
Waxaan halkaan hambalyo iyo bogaadin uga dirayaa gabadheenna dhalinyarada ah ee soo saartay kareemka ugu horreeyey ee gabar Soomaaliyeed ee UK ka soo saarto, Asli Pure Cream. Aad iyo aad ayuuna kareemkaas wax noogu qabtay, waxna noogu taray haddaan nahay haweenka Soomaaliyeed ee UK ku nool. Waxaan kaloo Deeqaluul ugu hambalyeynaa meelaha ay ka furatay ilaa Somaliland, ilaa Puntland, ilaa Muqdisho. Deeqaluul, thank you, waana matashaa gabar dhalinyaro ah, gabdhaha Soomaaliyeed u samaysay cream aan waxna ka dhibaynin, wejigiisa wejigana quruxdooda u soo celinaya. Marka Deeqaluul, waan ku salaamayaa, inaan kuu hambalyeeyo ayaan qadka u soo galay. Aad iyo aad ayaana kuu soo dhaweynayaa. Hambalyo, waa Nadiifo Cali, Deeqaluul.
Aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay.
Mahadsanid Nadiifa walaashay, waa aad iyo aad, jazaaka Allah khayr.
Nadiifa. Aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay sida geesinimada lehee maaragtay ay kugu dhiirigelisay inaad hawshaada sii wada.
Aad iyo aad.
Deeq Luul, haddaan ku weydiiyo, gabdhaha waxay ka cabanayaan haaro. Haarahaas markuu qofku intuu wax marsado uu ku reebo, ama ay dhici karto inuu sidii gabadhi hadda walaasheena oo Fawsiye ay dhehaysa waxba ma marsanin laakiin haddana way igu yaaleen haarahaas, ma dhici kartaa wax bixiyo oo qofka wejigiisa ku soo celiya inay projectagaada ka mid tahay?
Maryan, haa, way jirtaa. Horta haaraha sideedaba waxa ay jirto, telefon ma kugu jiro?
May.
Ah, it's okay. Waxa haarta laftigeeda waxay ka timaadaa qalaylka faraha badan, Maryan. Haddii wejiga isagana wixii aa hore u marsatay oo damage-ka ah gooni waaye, laakiin qalaylka faraha badan haaraha way keenaan. Adoonan dad waxaa jira ana kiimika isticmaalin, waxba isticmaalin, laakiin haartina leh. Waxaa keeni kara marka wejiga hadduu qalaylka ka bato, uu dufan waayo, nafaqo waayo, markaas wejiga cirkuu gelaya. Wixii aa marisid markasta allergigu ka qaadaya, cirkuu gelaya. Marka markasta waxaan kula talin lahaa inay helaan markay ugu yar tahay face wash wejiga lagu dhaqo oo lagu nadiifiyo iyo cream protein fiican leh oo duxsiiyo, because qabowga markuu kugu dhaco iyo cimiladan, wejigaaga wuxuu noqonayaa jactad fara badan, wuxuu bilaabayaa cuncun, wuxuu bilaabayaa marka dambe inuu xanaaqo, wuxuu bilaabayaa goobaabin goobaabin cambaar camal ahoo aad moodeyso. Kadibay haarta saas iskugu bedeleysaa.
Aad iyo aad umahadsantahay. Su-aasheeda ugu dambeysa, annagoo ku jirna barnaamijka gabagabadiisii, Soomaaliya markii laga hadlo cimiladeedu waa gooni, wadankan qurbahan joogno, America dheh ama Yuruba dheh, qabow baa ka jiro, waa dhul qabow marna kulul. Marka productigaadu ma kala leedahay kala nuucyo, qabow mid loogu talagalay iyo mid kuleel loogu talagalay?
Maria, good question, laakiin ma Productiga ma kala lahan kuleyl iyo qabow ma kala lahan, liana oo meeshaa rabtidba joog, xitaa wadan kuleyl haddaa joogtid, waxaa u baahan tahay protein, wax aa u baahan tahay, waxaa u baahan tahay wax aa isku dhalaaliso oo yaroo nadiif oo xoogaa iftiin kalarkaada soo saaro.
Mhm. Mhm.
Waxaa u baahan tahay saabuun wejiga aad ku dhaqato oo naacim oo labeynta kaa qaadaynin. Marka waxaan dhihi lahaa wax difference ma lahan, laakiin hadda waxaa aada loo isticmaalo kale productigeyga aan rabo inaan ka faa'iidaysto make upkoo kale.
Mhm.
Dumarkii markay productigeyga isticmaaleen oo creamkii iyo face washkii iyo wixii, haddana waxay u baahan yihiin make up markay banaanka aadayaan, foundation iyo waxaas.
Aadayaan.
Marka waxaa haddana quality lahayn hadday isticmaalaan, haddana problemki meeshii ka bilaabanaya. So hadda marka maasha Allah moisturizer, cream oo nafaqo ah iyo foundation isku jiro aan usoo sameeyey.
Mhm.
Waxaan soo sameeyey powder loogu talagalay, very good quality ah oo annaga skinkeena colorkeena ah. Marka it comes sanadka cusub insha Allah 2015ka ay waxaa dhan imaanayaan, Hargeysa la geenaya insha Allah, Muqdisho la geenaya, Garoowe, meelo badan ay gaari doonaan, Kenya insha Allah.
Insha Allah. Kenya la geenaya, inta la keeni doona markaas annaka waa u baahannahay.
Qasab.
Marka insha Allah waxaan rajeynayaa inaan projectigaas markaad keento aan furi doono annagane insha Allah, oo si aan annagan uga faa'iidaysano.
Maasha Allah.
Deeqa Luula, marka ugu hore mar labaad waxaan ku leeyahay horta maasha Allah, Allah ku barakeeyo adiga iyo businesskaada iyo reerkaadaba.
Aamiin walaashay, mahadsanid.
Marka labaad, gabdhaha Soomaaliyeed ee maanta daawanaya, gabdho firfircoon sida adiga camal ah way jiraan, laakiin haddana maanta aan ogeyn meelay ka bilaabaan ama si ay u bilaabaan. Maxaad kula tali lahayd? Maxaad advice ood sii lahayd? Maxaad dhihi lahayd soo baxa ee sameeya sida quruxda badan aad samaysay si lamida gabdhaha Soomaaliyeed oo la hadlaysa?
Maasha Allah Maryan, aad iyo aad u mahadsan tahay. Adiga laftigaada hadda sidaanaa ku dadaaleysaa isma ogid, laakiin adiga xitaa dadaalkii dhiirigelinta dhinaca ka wadaa. Maryan, waxaan dhihi lahaa gabdhaha Soomaaliyeed, wixii hadal keliya ma aha, sometimes waxay u baahan tahay practical.
Mhm.
Hadda insha Allah sanadka cusub wixii ka dambeeyo, markii hore shaqo abuuraan sameeyey, hadda waxaan rabaa inaan bilaabo project ah training dadka, inaan gabdhaha siiba inaan training siiyo, la baro muxuu ahaa skills ama waxyaalo ay noloshooda ay muxuu ahaa ku waxaysan karaan.
Mhm.
Maxaa ka mid ah oo kale beautygan, hairka, xinaha, waxaasoo dhan in skills aan u sameeyo. Ma aha xitaa waxa barashada ma aha Maryan saan u sameeya tinta saas u bar keliya ma aha. Waxaan rabaa inaan uga faa'iidaysto waxa barashada waxay kaa caawinaysaa sidaa hadhow wixii hawshaada ugu fulin lahayd. Waxaa kaloo muhiim ah health and safety oo kale. Qofka ma la baro sida tinta loo jaro, lama baro keliya wadankan. Waxaa la baraa tinta markuu jaraayo haddii ay dhibaato dhacdo, because maqasaa haysataa adoo tintii jaraya, haddaa dhegtii jarto ka waran, adoo birtii ee ku samaynaya hadday qoorta qofkii uga dhigto
Ay dhulka ku dhacdo. Mhm. Qoyrtid haa, waa dhibkeedii leedahay. Tinta markaad shubay dhulka ku dhacdo, hadduu qofku ku istaago uu ku kufo.
ku istaago. Marka waxyaalaha sida looga hortegi lahaa ma aha muhiim ah. Marka insha Allah gabdhaheena Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan, waxaan rajaynayaa 2015ka wixii ka dambeeyo inaan gabdho badan oo Soomaaliyeed oo professional ah oo dhinaca Soomaaliya ah training haysto, training garaysan inaan soo saaro, kadibna ayaga branchiyo ay furtaan. Sida hadda qorshahayga waxaa kaloo ku jira, haddii Ilaahay idmo, hadda tallaabada ugu horeyso Jabuuti oo kale inaan ka furo, deegaanka Soomaalida oo asagana horumar weyn aad iyo aad ka socdo, Jigjigoo kale caasimadeeda inaa iyadana gabdhaha halkaas meelaha aan u ciil qabo insha Allah tallaabadeeda ay kamid tahay.
Insha Allah. Mhm. Aad iyo aad ayaad u mahadsantahay Deeqa Luula, sida quruxda badan eed maanta barnaamijkeena uga soo qayb gashay, annagoo kaaga mahad celinayna. Waxaan ku leenahay mar labaad soo dhawow. Waxaan ku leenahay Allah businesskaada mid barakaysan Allah ka dhigo. Maasha Allah, gabdhaha Soomaalida waxaan ka rajeynayaa inay gabdho kugu dayda noqdaan.
Maasha Allah, Royal TV na aad iyo madaxdooda iyo mas-uuliyiinteeda iyo barnaamijkaaga haweenka quruxda badan maryo ku hambaliyana walaashay.
Aad iyo aad ayaad u mahadsantahay. Daawadayaal, barnaamijkeena oo maanta marti noogu ahayd Deeqa Luula oo ah gabar Soomaaliyeed oo ganacsataa oo baratay sida gabdhaha Soomaaliyeed iyo gabdho kastoo u baahanba loo qurxiyo iyo waxyaabahay isku qurxi lahaayeen, iyadoo kambani suubsatay intay markii hore baratay sida loo qurxiyo gabdhaha, haddana kambani samaysatay, haddana u socoto higsanaysa inay gabdhihii Soomaaliyeed barto sida ay u shaqaysan lahaayeen, sida ay u tareen garay lahayd oo gabdho nool oo meel iska soo saara ay naga lahaayeen. Barnaamijkeena oon idiin daadihinaya aniga Maryan Axmed Gowle ah intaan ayaan kusoo afmeeraynaa. Dhinaca farsamada waxaa iga saacideeya Faysal Macow Shariif iyo Naasir Yare. Annagoo isku duuban barnaamijkan mid lamida intaan ku kulmayno, waxaan idin leeyahay sidaas iyo salaamu calaykum iyo waraxmatullaahi wabarakaatu. Sinaan iyo Soomaalinimo iyo cadaalad. Asalaamu calaykum.
Markan ku arka waan ka maqsuudila murugadan qabe hooyoy macaan. Muuqaagu iga mayrila dhibtan soomale hooyoy macaan.
Maagane manfaciyo hurdada waska maalace hooyoy macaan. Intan kaa maqnay waan maagane manfaciyo hurdada waska maalace hooyoy macaan. Mamaaragtida waxay ila mid tahay anigoo makiyo madiinaba tago